Waxaa cad oo xaqiiqaa shatiyada markii la qaadanayay waxa lagu qoray iyo waxa meesha looga shaqaynaya inay laba kala yihiin. Annaga horta sideedaba qof le meeshaan ma jiro, iyadoo hadda wixii duqu uu ka sheekeynaya aan ugu tagna meeshaas oo wixii ka socday dadkaanu ma dareemi karaan. Marka hadda oo la leeyahay duqu bakooro wate, aniga waa la socday wixii meeshaas ka socday, wixii ka dhacayay. Dadkan hadda meeshaan fadhiyaa waxay suuraysan karaan maaha xaqiiqatan. Wax dee aada u culus oo qof Soomaaliyeed, qof diinta Islaamka sheegtaa uusan fiirsan karin ay ahayd. Dadkii meeshaas joogay annaga Dadkii meeshaas jooga annagaa qaar ka mida dhar u raadinay.
Waaya, soo koob, soo koob.
Waxaas marka wax oo waxay ahayd xilligaas ay in uun ficilkaas looga jawaabo maahane aa horta waqti ku sabab. Marka shatiyadan rabaa inaan ka hadlo hadda maanta. Duqu waa u yeeray oo wuxuu yidhi shatiyadii dadkaas ay qaateen iyo dadkii laftirkoodii labadaba waa loo yeeray. Marka su-aashaas jawaabteedu waxay tahay, shatigan qofku markuu qaadanayo meeshaan daroogaan uga ganacsanaya, daroogaa lagu cunayaa, daroogaa lagu isticmaalaya ma lahane, ama maqaayaduu ku sheegaya ama dukaanuu ku sheegaya ama farmashiyuu ku sheegaya, waxaas kala duwan oo laga soo sheekeeyo uga shaqaynaya. Marka shatiga annagu aan bixinaa waxa ku cadu saas waaye, kuma cadda maaragtay inuu qofku daroogo uga ganacsanayo.